Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kuli xaali wa makaanin wa shu'uuni alxayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Waan salaamayaa dhammaan dadka oo dhan. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay xaqiiqda Soomaaliya ka jirta iyo dadka Soomaaliya ra'yiga ay qabaan iyo wixii runta ahaa oo lagu istaagayo, waxa beentaana kor loo soo qaadayo. Xaqiiqdiina madaxa looga istaagayaa, wixii beentaana waa la gadayaa. Taariikhda ayaa xusi doonta. Qof ay taariikhda xustay oo ilmihiisii wax lagu siiyey intaa noolaa ishayda ma saarin. Baal dahaba ayaa lagu qori doonaa waxyaabaha khayaaliga, macnaha oo xilliyada ay soo baxaan dadka Farmaajo maaragtay qaraabada la ah ay xelalka qabtaan, waxyaabaha khayaaliga oo soo baxa waxaa ka mid a taariikhda ayaa xusi doonta, baal dahaba ayaa lagu qori doonaa. Soomaaliya waa israacday, madaxweynaha ayaa dukaanka adeegtay, ra-iisul wasaaraha ayaa jallaato soo cunay. Wax macnaa oo ku jira oo ka soo baxaya oo arrinkaas oo weyn ma jiraan. Maxaa yeelay dastuurka wuxuu qorayaa Galmudug in ay labadaas gobol ka taliso, laakiin Gaalkacyo dhex bartankiisii ayaa qabiil inta istaago wuxuu yidhi ma noo soo dhaafi kartaan. Markaasaa kuwii madaxweynehalka isku sharaxaya waxay lahaayeen Xasan Sheikh Galmudug ayuu wuxuu rabaa inuu ilaa beesha la dhihi jiray Gaalkacyo ilaa ay qeybta ka shishaysa ou ku soo daro. Marka waa inaan u jihaadnaa sida Falastiin ay u jihaadayso. Kuwii ugu madaxda sanaay reer Puntland oo xilka madaxweynenimada Muqdisho markii yimaada ka goobayey ayaa sidaa u hadlayay. Soomaaliya waxay isku jeceshahay, isku taageerto waa qabiilka, laakiin waa la qarinayaa, waa la qarinayaa, ma la ogola. Runtiyaa la qarinayaa, beentiyaa la gadayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Maantay walaalkeen doqonkii Cabdicasiiskii shaarbaha lahaa wuxuu soo fadhiistay meel, markaasuu wuxuu yidhi illa waa nin keligii iyadoo kala hadlaye. Hadda aniga keligaya hadlaya, wax warka igu celi kara ma leh. Keligaya baa garramaya, haddii xifaaltan igu jiro waa gar helayaa. Aayad macnaheedu uu yahay man qatala nafsan, ninkii qof dila waa sidii asagoo dadkoo dhan laayey, ninkii qof nooleeyana waa sidii asagoo dadkoo dhan laayey. Lixdii qof ee madaxtooyadu ka soo abaabushay gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay, man qatala nafsan ma ahayn miya? Fiiri, waa marka qofku iska hadlo oo wax u jawaabaya aan la arag. Nin dhul ganay gantaal lama waayo, nin keligii garramana garta ma waayo. Cabdicasiis Shaarib Basiilow, iska raalli ahda gabdhow, xaal qaata inaan u gafo gabdhaha ma ahayn. Cabdicasiis meeluu soo fadhiistay, waraaquu akhriyey, wuxuu yidhi hal qof ninkii dilay wuxuu lamid yahay nin dadkao dhan dilay. Lix qof ayaa gurigii lagu dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dad ma aysan dilin, gacanku dhiiglayaal ma aysan ahayn, waa la xasuuqay, godwareeda waa lagu shubay. Cabdicasiis dowladda oo uu hadlaayo ma garanayo miya? Sidaasaa loo wada hadlayaa. Farmaajo dukaanka adeeganaya, sidaasaa loo hadlayaa. Farmaajo niman qaraabadiisa u tegey. Hal arrina waa idiin sheegayaa. Oday Daarooda ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado, sida aa ku oqeydeenba ninkii la dhihi jiray Cabdiweli Yuulka wuxuu tegey meeshii la dhihi jiray Puntland. Hadduu Mareexaan yahay kumaba jiraba. Nin Daarooda oo madax ah oo tegey Puntland waxaa loo geliyaa ookiyaalo garaado weyn ah. Marka ugu horreysa tagaba ookiyaalaha laga bixiyaa, ookiyaalo waxaa loo geliyaa garaado weyn ah. Kadibna waxaa la hordhigaa maraayad weynaysaa. Kadib maraayaddaasi isku fiiriyaa, wuxuu u ekaadaa daanyeer weyn oo u ekaadaa, mun weyn oo u ekaadaa. Kadib waa iscajabiyaa. Wuxuu soo noqday Cabdiweli Yuulkii isagoo ay ka dhaadhacsan tahay waxa la yidhaha daaroodnimo ayuu Xamar u soo noqday. Waa tii la ogaa Afkaa loo dhigay, waa iska tegey. Farmaajo kaas tiim Hawiyahabuu wax ka watay oo madaxweynahaba Hawiyahayo wax ka soo saarayey. Farmaajo waa madaxweyne siduu isagu aaminsan yahay. Waxaa soo saaray Hawiye, waxaa u bannaan baxay Hawiye. Boosaaso iyo Qardhow tegey, wuxuu sheegay taageerada meeshan oo ku helay weligiis inuusa helin. Waxaan xasuustaa Farmaajo ciddii xilka ka tuuratay xilligii Sheekh Shariif reer Puntland ay ahaayeen. Aniga waxaan joogay 8 saac maalmeed, aniga nin saaxiibkii hadda Xamar jooga, Caabud Waaq ayaan joognay markay Farmaajo xilka laga qaadayay. Nimankii aan la joognay guri ayaan ka iibinaynay Dhuusamareeb ku yaalla. Waxay nagu dhaheen waan ogeyn in xilka Farmaajo ay ka qaadanayaan reer Puntland. Horta aad iyo aad ayaan u taageersanay reer Puntland. Ookiyaalo weyn ayay u soo geliyaan oo ka ballaaran asaga, aragtadiisuna way qaldantaa. Okiyaaluhu waa okiyaalo weynaysaa, miraayad weynaysaana waa hor fariisiyaan, socodkaa ka qaldama. Waa waxa Farmaajo isagoo awalba qoray buuggii la dhihi jiray Hawiyaha lagu caynayey, ayuu maantay haddana wuxuu tegey meesha laga soo darsan jiray munaafaqadda, beenta iyo brobagandada iyo xaqiraadda. Cunug habeen Farmaajo la doortay hadal fiican sheegay uu yidhi Farmaajo waa soo baxay, ayuu Farmaajo inuu kor u soo qaato u tegey. Laakiin askartii Hawiye, shacabkii Hawiye ee Muqdisho joogay waa uu xasuuqay, waa uu laayey, waa ku guureeyey, wadareed buu u duugay, madaxduu ka laayey, kuwuu waxgartow ka dilay. Kadibna wuxuu ugu abaalguday inuu yidhaahdo sida la iga taageeray Puntland meel la iga taageera male. Farmaajo horta waxaa tahay oday Daarooda oo baxay oo tegey dhul ay degan yihiin Daarood niman la yidhaha. Wax kuu ziyaaday, wax kuu soo baxay male. Damiirkaaguna wuxuu ku siiyey inaad hor fadhiisatid ninkii lahaa waxaan Daaroodnimo ahayn laguguma jeclaa, waxaan Daarood ahayn niman laguguma diidanaa, waxaan Daaroodnimo ahayn magac ku yeelan maysid. Farmaajow, wax Daaroodnimo haddii ay meel ku gaarsiinaysay oo aad Daaroodnimo ku soo baxday, oo aad Daaroodnimo madaxweynaha ku weysan kartay, oo aad Daaroodnimo madaxweynaha ku goobtay, sidii lagaaga hor khudbeeyey markii laguu khudbeynaya u dhegaysanaysay, taasaa horta kaaga filan. Laakiin waxaa ogaanaysaa in Daarood aysan madaxweyne kaa dhigi karin, in Daarood aysan madaxweyne kugu hey karin, in Daarood aadan madaxweyne u ahayn, laakiin inaad tahay shaksi qalbiga ka jiran. 100 qof oo dadka noocaasana madaxtooyada dejiyey ee habeen kasta ay kugu sheekeeyaan sidii dadkan loo xasuuqi lahaa. Qabiilka aad hormarinaysidna waa Habargidir. Farmaajow, dadka aad marka ugu horreysay inaad dishid aad rabtid waa Habargidir. Ogow ama ha ogaan, Habargidirna waa ka ogtahay. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego hadallada takhsiirta ah ee maalmahan socda ee walaalaha Daarood ay ku hadlayaan waxaa sabab u ah doqonnimada dadka Hawiye. Methel baan idin siinayaa. Maraykan joog, Muqdisho joog, Yurub joog, nin walbo caawa ay dhegaysanaya waxaa laga rabaa cunugiisa ha su'aalo, cunug yar oo Daaroodoo meel socda ha su'aalo, adiga niyahu ciddee tahay? Horow ka soo booda, ciddiisa waa sheegaya. Ciyaalkiina warsada Yurub jooga ama Maraykan oo Hawiyaha, xataa Habargidirtaa weydiiya, ciyaalka la dhigtay iskoolka ama Isaaqa ah ama reer Puntlandiga ah ama Daaroodka ah, waxay su'aalaan maalin kasta yaa tihiin adinka. Kuwa Hawiyaa la su'aalaa, markaasi waxay yidhahdaan Soomaaliyaan nahay. Kuwa Daarood oo yaryarka oo 10-ka sano jira way og yihiin cidda ay yihiin, horay kala soo boodayaan. Anigu Mariixaanan ahay, aniga Majarteenaan ahay, Cumar Maxamuudaan ahay, Dhulbahantaan ahay, horay kala soo boodayaan. Ciyaalka Hawiye ee Yurub iyo Maraykanka jooga, xataa Muqdisho jooga, adiga yaa tahay haddii la aniga Soomaaliya ahu kuleeyahay. Maantay ayaa waxaa nala ka gadayaa Soomaali waa israacday. Waa Farmaajo tegay Puntland. Soomaali waa israacday, Soomaali ayaa horumar samaysay, Soomaali ayaa meel gaartay, Soomaali ayaa taariikh gashay, baal dahaba ayay Soomaalida gashay, buug ayaa lagu qoray. Taariikhda lama hayo nin Farmaajo ay isku cid yihiin oo si dimuqraasiya inta xil ku qaatay si dimuqraadiyad u wareejiyey. Gurigan ku duul fogey dadka Soomaaliyeed kala fogey dadka Soomaaliyeed. Siyaad Barre wuxuu la wareegay iyakoo Qaata lacag beyshina qofkii ku dhaawacmay dagaalkii 1964. Aniga way ii sheegtay hooyaday, 1964 dadkii ku dhaawacmay oo gacan xabad uga dhacday ayadoo beeshan ay qaataan ayuu Dowsiyaad Barre dalka la wareegay. Dowladdu sibil ay tahay, dadku ay xor yihiin, madaxweynaha lala kulmi karo, ra-iisul wasaaraha lala kulmi karo, dadku ay xor u hadlayaan, xisbiyadu ay madax bannaan yihiin, dadku ay isdooranayaan, bannaanka la wada taagan yahay, dadku ay nin iyo cod u diyaargaroobayo, xisbiyadu ay furan yihiin, ayaa Siyaad Barre dalka la wareegay. Dib u raac maalinkii la duugayey, Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sida Muqdisho ay ahayd bal fiiriya. Maalinkii la dooranayey, maalinkii Siyaad Barre uu xilka la wareegay, xilka maalinkuu ka tegayana Muqdisho siday ahayd bal dib u fiiriya. Simbal waa arrin simbala, waxba yousan ku mashquulinin. Horta cidda Daarood la yidhaha waxaa u caqli badan oo u nasabsan oo u wanaagsan ninka la leeyahay Dabcasir, waa ninka ugu runta badan. Rumayso ama ha rumaysanin, Dabcasir waa ninka ugu runta badan beesha Daarood. Dabcasir waa ninka ugu caaqilsan, waa ninka ugu macnaha badan, waa ninka ugu nabadoonkooda, waana qabiiligooda. Maxaa yeelay waxa ay qabaan ninka sheega waaye, waxa ay qabaan ninka sheega waaye. Hawiye ninka caqliga leh ee waxgarta ee bannaanka u soo baxa waa qarandumis, waa kacandiid, dalka ayuu iibsanayaa. War dalkan yaa iibsaday oon Daarood ahayn? Dalkan yaa dib u dhigoon Daarood ahayn? Dalkan yaa Etoobiya keensaday? Dalkan yaa dadka Soomaaliyeed u adeegsaday ciidamo shisheeye? Yaa dayuurado dad inta u adeegsaday qabiilaad Soomaaliyeed ku garaacay? Yaa inta jaajuusnimo ku fahmay dad maaragtay dhibaateeyey oo ciidamo kale ku dhibaateeyey? Taariikhda lama hayo qolaha Wiyaa oo inta Etoobiya soo wadatay Soomaali kale ku duushay. Taariikhda lama hayo qolaha Wiyaa oo inta Maraykan soo wadatay qolo kaloo Soomaaliya ku dishay. Taariikhda lama hayo qolaha Wiyaa oo inta ciidan ama ajaaniba ama Talyaani ama soo wadatay gumaysiga xilligiisii xataa dad Soomaaliya ku dhibaataysay. Taariikhda lama hayo. Yaa wadaniya, yaa Soomaaliya, yaase ah dabadhilif, yaa ah dhaqanka Soomaaliyeed in run laga sheegaa la rabaa. Talyaanigii waxaa la socday ciidamo maaratay Majartana la socday oo jaajuusiina oo la shaqeynaya dadka Soomaliya dhibaataynaya. Cabdullahi Yusuf maalinkii la doortay 20,000 oo Etoobiyaan u dalbaday. Ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo geliyay ciidan Etoobiyana waxau ahaa in Xaaji Masallo u ahaa. Waa ninkii sheeganaya wadaniyadu Mareexan, ninkaas u ahaa, laftiisa u ahaa. Khaniis yuhuud calisow wicil ah, sax waaye. Maxaa yeelay marka horeba ima jeclid, Hawiyaan ahaa, Habargeedaan kasii ahay, maba i jeclaa kartidba. Tuugaan ahay, shiiqayga waa tuug, aniga tuugaan ahay, cid kastoo Habargeeruhu waa tuug. Sidaasaad aaminsan tahay. Farmaajo waa wadani, Farmaajo waa wadani, ilaa waa oday Daaroodahoo tegey guri Daaroode. Ha fiiriya, waxaa loo baahan yahay. Waxaan farayaa cid kastoo Hawiyaa, kolley qaar badan baa hurdaye, kuwa Habargiirta waxaan farayaa, ilmihiinna waa inaa bartaan qabiilkooda, ilmihiinna waa inaa bartaan in la neceb yahay, ilmihiinna waa inaa bartaan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo xasuuqay ilmihiisa in loo xasuuqi doono. Ilmihiinna waa inaa bartaan beeshaan Farmaajo uu ka soo jeedo in ay doonayso inay ilmihiina laayaan, adinka idin laayaan. Ogaada arrinkaas, ogaada arrinkaas oo idiin sheegayo. Anigu haddaan noolaadana waad xasuusan doontaan, haddaan dhintana waad xasuusan doontaan, ma la qarinayo. Hal arrinna waa idiin sheegayaa. Farmaajo hadda waxaa loo soo geliyey okiyaalihii weynaay ee qabiilka ee loo soo gelin jiray nin kasta ee taga Puntland. Okiyaalaha hadda uu wax ku arkayo waa okiyaala araggiisu uu ka dhigayo wax kasta, uu ka dhigayo wax weyn, miraayad uu isku fiiriyo weyn oo weynaysana waa loo soo xiray completely. Wax wanaaga oo dambe oo Farmaajo aa ka sugaysaan male. Rumayso ama ha rumaysanin, Farmaajo Muqdishaa laga doortay, Hawiyaa u bannaan baxay, ayakaa doortay, guryahoodii u xaqiray. Weli Xamar Jadiid ma tegin, weligiis Wardhigley ma tegin, xataa ma usoo degdegin Wardhigleyda uu degan yahay. Yaaqshiid ma tegin, xaafadaha Cayilay ma tegin, Farmaajo ma tegin, maaragtay Hodan ma tegin, Farmaajo ma tegin. Haddii Ilahay ku roo yahay ee marka uu soo baxana Farmaajo waa culays soo baxay oo waddooyinka u ka xirtaa. Dadku waa hostage, waa dad dhibaataysan, waa dad noloshii lagu dhibaateeyey, waa dad irid kasta oo ka xiro ma kala jecla, habeen kasta way dhimanayaan, wax dana kama leh. Danta uu u tegay xaggaas na waa ceeb iyo fashil Muqdisho uga dhacay oo ah guryihii la galay oo ay ku caddaatay gurigii Senator Cabdi Qeybdiid waxay gashay markii la baarayay Generaal Gorod, Farmaajoay gashay. Sidaa awgeed Farmaajo maad ayuu u aaday dhulkaas Daarood, maada u aaday Puntland.
Halkaan Hawiyaa naga soo galay, halkaan Isaaqaa naga soo galay. Farmaajow, haddii adiga maaragtay aada ogaan laheed odayaalkooda iyo habrahooda waxay ku hadlayaan walaalaha Daarood, annaka waa ka xishoonnaa. War ha ka xishoonnina, war ha ka xishoonnina, war ha ka xishoonnina. Fadlan aniga igu dayda, aniga hala igu daydo. Waryaa Hawiyow, aniga hala igu daydo. Hawiyow, anaa idin warramayay, aniga igu dayda. Waxaan idiin sheegayaa Cabdiweli Yuulka isagoo miskiina oo shacaba ayuu wuxuu tegey Puntland, waxuu soo noqday isagoo ookiyaalo weyn wata oo Puntland looga soo geliyey. Aad iyo u fiican horta nimankaa ma jirteen, waa niman goba ookiyaale u soo gelinayeen Mareexaanka, horay u kala tuurayaan, kursigana waa ka qaadanayaan. Aadaa idin taageersanahay, ka qaata. Wax Daarood la yidhaa horta Majeerteena ka jira, waxaan kale waa iska magacuyaal. Kor u qaad ama hoos u dhig ama dhabarka saaro ama weligaa sid, lagama yaabo nin oo Majeerteena inuu Daaroodnimo ku Daarood waxa u dhibto ku celaadiyo. Laakiin nin ado waaho ninkaas wuxuu dilay nin Daarood dilay, Mareexaan adag mariha ku dilaa. Laakiin waa kula go'nay oo been baan sheegnay, wadaniyadda aan sheegaynana wax ka jira male. Waa qabiil aruursan oo colaad qaba oo cadaawad qaba. Xilliga xilka markay qabtaanna waxay sameeyaan gaboodfal, xilka markay qabtaan waxay laayaan ciddii waxgarata, waxay u hormariyaan Habargidirta, waxa kalena waa ku xijiyaan. Dad Salaad Cali Jeelle u jecel yihiin walaalaha Daarood, dad Salaad Cali Jeelle u jecel yihiin. Bal u fiirso waxa Ilaahay Hawiye caqli leh adduunka ou dhigay, dad Salaad Cali Jeelle u jecel yihiin. Waxa waaye kaantadii ay diiday soo celiyeen qaxmo horta waaye, meeshaasi ku dhammaatay. Waa ninka uga caqliga badan Hawiye oo wax garta. Warheedha siyaasiga Salaad Cali Jeelle balnoo waran waka intaasi ku dhamaatay. Hawiye nin kaloo caqlila male. Markaas nin Daarood u yimaado Salaada u dheer. Hawiye waa Hawiye, nin wax nin midaan dhalan, midaan mid dhintay iyo mid maaragtay midaan dhalan iyo mid dhintay iyo midaan waxba dhalin aan u jeclahay. Salaad Cali Jeelle waxba ma garto, caqli badan male, laakiin waa jecel yihiin Daarood, waa jecel yihiin. Waa neceb yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa neceb yihiin. Ha Xasan Sheikh waa kii lagu bannaan baxayey, Caabudaqa uga bannaan bax, Garbaharey uga bannaan bax, Maraykan uga bannaan baxa, Boosaaso uga bannaan baxa. Waan idin hambalyaynayaa walaalaha reer Cadaado ee maantay ku bannaan baxay ee masawirka jeexjeexay. Geeridiin been reer Cadaado, geeridiin been reer Cadaado, geeridiin been reer Cadaado. Noolaada reer Gaalkacyo, noolaada. Dadka waa in caburka laga qaadaa, waa in loo madax banneeyaa Dhuusamareeb iyo Gurceel kuwa joogaaho in ay fikirkooda dhiibtaan xasuuqaha weyn ee Farmaajo, inay ku bannaan baxaan, inay masawirkiisa gubaan, inay dhibaatada uu ku hayo ay u sheegaan sida ay ugu sheegteen kuwa uu u tago qaraabada yihiin oo u dhex fadhiistay, ay ugu habar wacdeen, ay u sheegeen nacaybka Hawiye, ay uga sheekeeyeen Farmaajo hortiisa. Farmaajo Daarood baa tahay, Hawiye waa ku necab yahay, Isaaq waa ku necab yihiin, dhan kastaa lagaa galay. Adiga waxaad ku nooshahay Puntland, aad ku nooshahay, ma Puntlandna Farmaajo madaxweyne ka dhigtay? Xaqiir, xaqiir, xaqiir. Sidaa awgeed waxaa la rabaa Soomaaliya dastuurka ma jiro, dastuurkeedu waa qabiil. Maxaa yeelay madaxweyne Xeef caaway Gaalkacyo qaybta Sacadku ay ka degan yihiin maahane qaybta Majeertoon ka degan yihiin inuu ka taliyo looma ogola. Dastuurka u ogol, laakiin waxaan u ogolayn dastuurka qabiilka. Kee saxa marka? Dastuurka qabiilka miyaa saxa mise dastuurka dowladda saxa? Farmaajo inuu Muqdisho ka taliyo oo carrada Hawiye ka taliyo oo meel kasta ka taliyo dastuura u ogolaaday, waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Ha, dastuura u ogolaaday madaxweynaha Soomaaliyeed waay. Laakiin madaxweyne Xaaf Gaalkacyo dhanka shishe kama tali karo. Hadduu ka taliyo waa gabadheenu guur male, waanu lagu soo duulay. Haddaan Daarood nahay, boqortooyada Daarood waa lagu soo duulay, waana la dhibaateeyey, xaggaasaan nahay. Farmaajo intuu u tegay odaygii Daaroodo, Boqor Buur Hindi iyo wixii la dhihi jiray maaqaani, boqorka Daaroodo, wuxuu ku yidhi boqorka Soomaaliyeedaa tahay, adiga maa ka dhigi kara boqorka Soomaaliyeed? Anaa boqorka Soomaaliyeeda, anaa boqorka Soomaaliyeeda, anaa boqorka Hawiyaa, anaa boqorka Habargidira, anigaa boqorkiiyano. Adiga maa boqor u magacaabi kara? Farmaajo nimaa qaraaba tihiin, adiga boqor Soomaaliyeed kama dhigi kartid. Maxaa yeelay kuwii Muqdisho kugu doortay oo kugu hagaajiyey ma aadan soo booqon xaafadahooda. Muqdisho habeen kasta waxaa lagu dilaa 10 qof, kama warqabtid, danna kama lihid. Muqdisho waddooyinkaa ka xiran, wax dana kama lihid. Muqdisho macaankana waad ka dhuuqdaa, xabaddana waa u badisaa. Ciidanka adigu aad u talisid ayaa ku duula guryaha dadka ay joogaan Hawiye wax garta, habeen kasta waa lagu soo dilaa.
Farmaajow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciddiisii ayaad laysay, markaasaad waxaad doonaysaa in haddana ciddiisii aa u khudbaysid. Kasanyiifi kadiire, Talyaanigu wuxuu yidhaha sidaa loo yidhahdaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa Soomaalidu waa inay run isu sheegtaa. Aniga waa in aad qabiilkayga aad igu nicin. Haddii aniga qabiilkayga aa igu nacdid, adigana qabiilkaagaan kugu colaadinayaa. Soomaaliya cid kasta dowlad Soomaaliyeed way rabtaa, laakiin madaxweynaha aan diidanahay waa madaxweynaha Daaroodka. Simbal Daarood dowlad waa rabaan, laakiin waxay diidayaan madaxweynaha Hawiyaha. Simbal waa intaas. Intaa in la fahmaa la rabaa. Daarood waxay rabaan dowladda Soomaaliyeed, waa israacday, Soomaalinimada waa socotaa, laakiin madaxweynuhu hadduu Hawiye yahay dowladda Soomaaliyeed maaha. Maha aad ka joogtaan maheeda kale anna ka joogaa. Maha aad ka joogtid reer Mataan, anna maheeda kalaan rorgahu yidhi. Anna waxaan joogaa Soomaaliya, dowladnimadeeda waa ogolahay, laakiin madaxweynaha Daarood waa i dhibayaa. Madaxweynaha Daarood ha la bedelo, Daarood madaxweynaha ha laga bedelo, ma istahilaan. Waa dictatoriin, waa dad cunsuriyiina, waa dad Hawiyaha neceb, waa dad Habargidirta laaya, waa dad guryaha ugu maarata habeenkii ku dila, waa dad dastuurka Soomaaliyeed aan ogolayn, waa dad qabiilku qalbigooda ka buuxo, waa dad colaado naga dhexayso, waa dad baadiyaha aan isku dilno haddana doonaya inaan beledku isku dilno. Arrinka ayadaa markaa isla fahmno, Soomaali waa heshiinaynaa. Soomaali inay heshiisa haddii la rabo, aniga waa inaa igu ixtiraamtaa Hawiye Habargidir. Markaa aragto ixtiraam, tuug hay dhihin. Haddaad tuug idhahdid, ogow, anna waxaan ku leeyahay tuug. Markii madaxweyne Hawiyaha soo baxo waa bannaan baxdaan adinka Daarooda, kabaad qaadataan, waa garacdaan. Markii madaxweyne Daarooda soo baxana, Soomaaliya waa israacday, Soomaaliya waa israacday, Soomaaliya waa hagaagtay, Soomaaliya horumar bay samaysay, Soomaaliya meel fiican bay u socotaa. War Soomaaliya ma waxay meel fiican u socotaa marka adiga xilka qabatid? Marka aniga xilka qabto, Soomaaliya meel qalada may u socotaa? Waxaa geeliya isla daaqi waayey, deegaanadii la wada joogi waayey. Intaa iyadaa waxaan ugu gudbayaa khayaaliga beenta iyo brobagandada iyo wax magaratada Farmaajo ku hareeraysan oo Cabdisalaan Xildhibaan uu u weyn yahay ee ka sheekeeya. Taariikhda ayaa qori doonta, baal dahaba ayay gelaysaa. Waxaad noo sheegtaa haddii taariikhda baal dahaba ay meelka gelayso, ciidankii dadkii Muqdisho ka xoreeyey Shabaab ee Hawiyaha u badnaa ee qabiilka Habargiirta u badnaayeen iyo Abgaalka, maxaa lagu ixtiraamay? Maxaa lagu maamuusay? Maxaa lagu maamuusay janamadii Muqdisho ka xoreeyey Al-Shabaab ilmahoodii? Maxaa lagu tixgeliyey? Maxaa lagu maamuusay? Maxaa baaldahaba galay? Cabdisalaan Shaarib Catiir ayaa isagu wuxuu noqday iyo kuwa dibadaha ka yimid oo wada daba dheer ayaa waxay noqdeen kuwa Muqdisho ku tunta oo gabdhahoodii la tunta. Maxay taariikhdu xustay? Sharcigee banaynaya askartii Muqdisho dadka ka xoreysay in la laayo kadibna aan laga hadlin? Aawo ixtiraamkii ay lahaayeen dadkii Muqdisho Farmaajo ku taageeray? Aawo ixtiraamkii ay lahaayeen dadkii ka shaqeeyey Shabaab inay Muqdisho ka baxaan? Aaway mudnaanta ay lahaayeen dadkii in la ixtiraamo mudnaa ee reer Muqdisho? Aaway aawa maqaamkii reer Muqdisho? Maxaa hor istaagan? Muxuu u cunsuriyeynayaa Farmaajo? Waan ku nacabahay, ciddaadaan nacabahay, inaan kuu taliyana waa rabaa. Waa ujeeddada madaxweyne Farmaajo. Waan ku nacabahay, inaan ku dilaan rabaa, haddana waxaan doonayaa inaan kuu taliyo, madaxweyne ku noqdo. Waan ku nacabahay oo adiga iyo ciddaadaba ninkii wax garta inaan dilaan rabaa, waxaanan jeclahay dadkaaga dadka u liitay sida Salaad Cali Jeelle, waxaanan rabaa inaad ii oqonsatid wax wanaagsan. Sharcigaygu waa kala arsi, hadalkaygu maxkamadaha, maxkamadda sare ninkii xukuma anaa iskale, garsoorka anaa qabiil geysanaya, maxkamaddu waa inay codkayga ku shaqaysaa, dadka aan dilo lagama hadli karo, waxaana la rabaa in sharcigu uu shaqeeyo. Arrinkaas iyadaa waxay noqonaysaa Siyaad Barre waxuu la wareegay Soomaaliya iyadoo jidku uu nadiif yahay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke sidoo loo duugayo la ogaa, magaaladu ay nadiif tahay, dadku ay cayr qaataan, sisteemka uu yahay sisteemka Yurub oo kale. Wuxuu ka tegey iyadoo la wada dibirsan yahay magaalada Muqdisho, meel kastuu meydka yaalluu ka tegey. Farmaajo wuxuu yimid iyadoo Muqdisho codku uu xor yahay, xisbiyadu ay xor yihiin, doorashadu ay xor tahay, nin walbaa wuxuu rabo uu ku hadlo, sidii la rabo laisu mucaarado, dadku bannaanka ay taagan yihiin, ciddii rabaan ay taageeraan, ciddii rabaanna ay diidaan. Maanta wuxuu doonayaa in uu sameeyo xukun dictator ah. Maanta wuxuu doonayaa 6 saac habeennimo sidii Shabaabkii inuu dadka inta guryaha ugu dhaco oo ku xasuuqo ousan ka hadlin.
Maantuu wuxuu doonayaa qaybiyo xukun inuu u isticmaalo. Maantuu wuxuu doonayaa inuu qaato Jenaraal Indhacadde dad lamida. Maanta wuxuu doonayaa kuwii lafaha Habargidir jeebkooda ay ka buuxeen oo Jenaraal Indhacadde ee jeebabkiisa lafa cayr ay ku rasaysan yihiin, ee guryaha dabaqyada u dhistay ee lafa cayr ay maaragtay samaysan yihiin, ee baabuurta ou gatay Kambaalo taalla ee lafa cayr ee meel kasta daadsan tahay, inuu maanta yidhaahdo dhammaystir. Ee fahamka ka ah xoolaha, fahamka ka ah xoolaha, aragtida dheer aan lahayn, waxba aan fahamsanayn, waxba aan garanaynin, isaga oo meydka ee dhaawaca qaraabadiisa meel kasta yaallaan, naagaha Buula marar ku aroosayay, lacagihii loo soo dhiibay dibadaha laga soo dhiibay ku tumanayay, ayuu mar labaad rabaa inuu dadkii dhagaha u qabto Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qarandumis, Indhacaddana waa qarantoosis, Salaad Cali Jeelle waa qarantoosis, Cabdiqaybdiidna waa qarandumis. Yuusuf Garaad waa la isticmaalay oo la isticmaalay oo la isticmaalay. Twitter iyo Facebook soo uga hadlayay, Sabriya lasoo tuuray. Sabriya waxaa moodaa kursiga uu ku fadhiyo kursi uu ka soo shaqeeyay guriga hooyadiis. Sabriya gurigan kursigan Habargiiraa iskale, kursigan Saleebaanka banaanbaxaya ee Cadaado joogaa wax ku leh. Wasiirka arrimaha gudaha tahay Sabriye, nimanka ku banaanbaxaya Cadaado ee Farmaajo ka soo horjeeda adigaa laga rabaa inaad qancisid. Adigaa ah wasiirkii hadda qaatay kursigoodii ku fadhiya Sabriye. Ina Sabriye Kharafaanow, magaalada Cadaado banaanbaxa ka jira haddii aadan damin karin, xilka iska wareeji, ku wareeji cidda qaadan karta, ha lagu wareejiyo Odowaa. Aniga waxaan soo jeedinayaa Sabriye Kharafaan kursigiisa in Odowaa lagu wareejiyo. Maxaa yeelay wax yar baa lasoo sharrabay Odowaa, laakiin kan waa la keensaday. Sabriye Kharafaan wuxuu u haystaa kursiga inuu Farmaajo iyo Kheyre ay isaga ku maamuuseen. Kursigan qabiila iskale landheeraa shuunka ka qoor jartay. Kursigaaga waxaa la yidhaha wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta. Saakin waxaa ka degtay Gaalkacyo, maantana Cadaada laga banaanbaxayay. Dadka Cadaada ka banaanbaxaya waxay muujinayaan kursiga adiga lagu magacaabay inaysan ku qanacsanayn. Sidaa awgeed kursiga yaa u haysaa? Maqeyrey Farmaajoa u haysaa? Qabiilkan ayaad wax ku tahay. Waxaan rabaa marka inaan hoos usoo dego oo aan la hadlo Madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Xaafow, adeerow macaanow, horta codka waa ka aradan tahay, qalbigaaga inuu fiican yahan aaminsanahay, laakiin Madaxweyne Xeefow codka waa ka aradan tahay. Madaxweyne Xeefow, meelo badanna waa lagugu sheegay hadalkaagii ahaa khayr. Madaxweyne Farmaajo waan soo barinay. Farmaajo adigoo sharaf kaa goobayaa inuu ku ag istaago, karaamo kaa helo. Ee Madaxweyne Farmaajo ma aadan soo baryin, waxaa kuu soo barisidna Ilaahay kuma badin. Madaxweyne Farmaajo markuu dhulka kula dhacayay oo inuu ku rido ou rabay, rag baa ku garab istaagay. Ee inaad raggaas ka warqabtid oo aad wacatid oo aad talada ila dhammaystira dhahdid, adiga Allaha ku garansiiyo. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaafow, haddii reer Galmudug aad heshid, Farmaajo isagaa ku baahnay, adigu uma baahnid. Madaxweyne Xaafow, ree Cadaado ayaad u baahan tahay, Farmaajo uma baahnid. Madaxweyne Xaafow, ree Cadaado u baahan tahay, wallaahi ree Cadaado u baahan tahay, uma baahnid Farmaajo. Gabadha Cadaado joogta ayaa ka qiimo badan Madaxweyne Farmaajo. Sida Farmaajo uu aaminsan yahay, gabadha joogta meesha leeyahay Boosaaso joogta inay ka qiimo badan tahay gabadha Xamar joogta. Sida uu xabadka ugu qabsaday wiilka yarkaa ee Daarood Farmaajo, ayaa waxaa laga rabaa Madaxweyne Geelow in aad dadka Cadaado jooga aad xabadka ku qabsatid, aad xabadka ku qabsatid. Ayaku markay ku taageeraan yaad miisaan yeelanaysaa. Wallaahi in saakay aan laga qiimeynaynin Puntland, aan lagaa qiimeynaynin Baydhabo, aan lagaa qiimeynaynin Kismaayo, aan lagaa qiimeynaynin meel kale, waxaa laga qiimeynayaa Galmudug. Galmudug ayaadna wax ku tahay. Reer Cadaadana waa dadkii ku taageeray, waa dadkaagii. Ayaka hadday jiran yihiinna wax Galmudug ay nootaraysa male. Waa inay dawoobaan reer Cadaado, waa inay dawoobaan, waa inay wax ka qaadaan hawshaan. Haddaysan waxba ka qaadin, waxba nooma tarayso maamul aan samaysano. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, Farmaajo ciddii taageertay wuxuu ka jeclaaday cidday isku cidda ahaayeen. Adiga ciddii ku taageertay ha ka jeclaanin cid aydan isku cid ahayn. Mathal aan ku siinayaa, Farmaajo Hawiyaa taageeray, Hawiyaa soo saaray, wuxuu ka jeclaaday cidday isku qabiilka ahaayeen, yow qalbiga saartay. Adiga Xeefa, reer Cadaadaa ku taageeray, reer Cadaadaa kuu dhintay, reer Cadaadaa ku soo saaray, reer Cadaadaa kaa fikiray, Reer Cadaadaad magac ku lahayd waa inaad xabad ka saartaan reer Cadaada. Xeefow, haddii aada saarin waad dhuntay. Subayntii jarka duuban daanax daanax u raacday ayaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa nin daad xoor raacay. Beenna lama rabee, waxaa la rabaa waxna dhimasho iyo dhalashay kugu dhiidhiyeen, nina dhuun buu kuugu soo dhaco kuugu dhiidhiyey. Odayaalka iyo ugaasyada la sheegayo oo Dhuusamareeb u socda waxaa ka macno badan ugaaska Saleebaan oo Dhuusamareeb taga. Ugaaska Saleebaan oo Dhuusamareeb taga yaa aniga igala macno badan. Maxaa yeelay xaqiiqdu waxay tahay haddii aanan Habargidir helin Soomaali ma helayo, haddaanan Habargidir helinna Galmudug ma xukumayo. Asalka saas waay. Number one waxay tahay waa inaan Galmudug helaa. Xeefow, marka waxaa lagaa rabaa, adarow, waayo aragna waa tahay, nin qalbi xunna maahid, anugu waa ku taageersanahay. Ilaahay ha ku gargaaro, maamulkaaga Allah hirgeliyo, magac ka tag. Wax fiican ayaad qabatay, tilaab ayaad hore u qaaday. Tilaabta hore u qaaday waa inaysan noqonin tilaabna hore u qaad, tilaabna gadaal u qaad, waa inaysan dhicin. Waa in aadan ku bedelinin Farmaajo reer Cadaado, waa inaadan ku bedelinin kuwii adiga kula dagaashanaa ee joogay Villa Soomaaliya, waa inaadan ku bedelinin xildhibaanadii ku taageeray. Waxaan leeyahay xildhibaanadii taageeray Xeef, hadday idinka ahayd inaad Xeef taageertaan in Galmudug ay horumar samayso, garab istaaga. Maanta garab idinkaga baahan yahay. Xildhibaan Fiqiyow, Xeef garab istaag, oo xildhibaan Bukhaariyow, Xeef garab istaag, oo xildhibaan Odawaayow, Xeef garab istaag. Haddii aad doonayseen Xeefow ha dhiman hana noolaaninna, adinka laftigiinu far ayaa idinku godan ayay noqonaysaa. Xildhibaanadii Habargidir iyo xildhibaanadii Hawiye oo ina Qanyaro uu ka mid ahaa, oo Xasan Macalin uu ka mid ahaa, oo raggaas ay ka wada mid ahayeen, maantay Xeef wuxuu idinkaga baahan yahay inaad garab istaagtaan, inaad wax la toosisaan oo aad la dhammaystirtaan. Qayb buu keenay. Haddii sidaas aydnaan yeelin, laftigiina waxay la mid noqonaysaa waa la kala ridanayey, waxba ma aydnaan ka qabanaynin. Ha, waa la kala ridanayey, laftigiina waxay noqonaysaan dad kor u istaajinayay laakiin inuu dhaqaaqo aan ogolayn. Xeef waa istaajiseen, laakiin hadduu dhaqaaqay waa inaad garabka qabataan, waa inuusan Farmaajo idinka xigsanin, waa inaad garab istaagtaan. Arrinkaas ayadaana waa arrin loo baahan yahay. Xildhibaanada federaalka ma matashaan marfasho, nooma matashaan. Xildhibaanada federaalkow, arrimaha dibadda nooma matashaan. Xildhibaanada federaalkow, dukaamada nooma gadaan. Xildhibaanada federaalka ku jirow, annaka ganacsi nooma haysaan, ee mujtamaca deegaanka ayaad wakiil ka tihiin. Haddaad Xeef taageerteen oo aad garab istaagteen oo aad difaacdeen xilligii Khayre ee Farmaajo ay kufinayeen, hadeertaan Khayre ee Farmaajo inay ay ku dhowaadaan, adinkuna aad ka fogaataan, waxay la mid noqonaysaa markii horeba inaydnan sii fogeyn oo ujeedaduna ay ahayd in xoogaa yar aad difaacanayseen, laakiin odaygii maydan ka baxsaday ma garan karo midaas. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadkiinu Galmudug way joogaan, Muqdishona waa joogaan, labadaba influency ayaad ku leedihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan, inaydnan u caroonin deegaankiina, inaydnan u coraanin noloshiina, inaydnan u caroonin waxa aad wax ku lahaydeen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay madaxweyne Xeefow, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, gabar joogta Cadaado ayaa ka macno badan Farmaajo soo dhoweyntiisa. Hal gabar oo Cadaado joogta oo kaa jirata, hal gabar oo Cadaado joogta oo maaragtay dhibaata ay soo gaarto ayaa ka miisaan badan madaxweyne Farmaajo soo dhoweyntiisa. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo millions and millions Hawiyaha oo Muqdisho jooga oo kor u sida wuxuu ka jeclaaday wiil yar oo jooga Boosaaso Qardho. Maxaa yeelay qabiilkaa ku weyn. Farmaajo ninka leeyahay Xeefow, qabiilka ayaa wax ku tahay, qabiil ayaa ku taageeray, qabiil ayaad madax u tahay, qabiil ayaa deegaanka degan, qabiil ayaa ku difaaco doona. Sidaa awgeed qabiilkaas difaaco. Soomaalidana waxaa la rabaa, war Soomaaliga qabiilka qaarna waa qarsadeen, qaarna waa sheegteen. Aan wada sheegano sida walaalaha Daarood qabiilka ay ula taagan yihiin, annaguna bannaanka ula soo istaagno. Sida walaalaha Daarood ay dulmiga isugu raacaan oo beenta isugu raacaan oo xaqiraadda isugu raacaan, ayaan waxaan ka doonayaa dadka Hawiye inay intaa gartaan. Kolley walaalaha Abgaal xogaagii banaanbaxayo saakin laga sameeyey meeshii la dhihi jiray Cadaado iyo banaanbixii shalay ka dhacay meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo ka dhacay, intaas ugu aara Madaxweyne Xasan Sheekh, intaasaan ugu aarnay. U qaata inay aar tahay, inaan indhaha wiyannahay oon idiin aarnay. Intaa noo garta, inaad noo qirtaanna waa noo fiican tahay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo dowladdanu. Dadkii ayadaa dishay, dowladdanu dadkii ayadaa laysay, dowladdanu dadkii ayadaa dhibaataysay, dowladdanu dadkii ayadaa sharciga ku tumatay, dowladdanu ayadaa naflacaariya. Dowladdan meel ay haysata male.
Waa dad la soo shaqo tegay brobagando. Nabadda iyo noloshoodu waa bilcagsi. Ayakaa sharciga ku tumanaya, ayakaa dhaqaalaha ku tumanaya, ayakaa ajnabi wata, ayakaa al-Shabaab wata, ayakaa waddanka burburinaya, ayakaa maantay abuuray hogaamiyaal cusub oo qoryo ay isku difaacayaan wata. Maantay sidee looga dhaadhicinayaa Senator Cabdi Qaybdiid qoryaha uu isku waardiyeynayo afar qori ka dhig? Sidee looga dhaadhicinaya? Ma aaminayo. Maanta sidee looga dhaadhicinayaa Xildhibaan Saabir ciidamada ku waardiyeynaya afar qof ka soo reeb? Ma aaminayo. Maanta sidee looga dhaadhicinayaa ninkan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamada guriga kuu jooga waa xisbigaaga iska noqo, xisbigaaga iska wado? Yaa abuuray arrinka ayada? Wuxuu yidhi intaad u jeeddo maskii, wuxuu yidhi intaan u jeedo faaska meesha uu ku dhacay, adna aad u jeedid qabriga wiilkaaga, ma heshiinayno. Inta loo jeedo 6 saac habeennimo wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu sameeyey, Farmaajona uu madaxweyne meesha ka yahay, in Soomaaliya hogaamiye kooxeedyo cusub iyo ciidan cusub ka abuurmaan oo nin walbaa naftiisa soo u badbaadsan lahaa oo ka shaqeeyo arrinkaa ayadaa, waxay meesha ka bixinaysaa sharcigii iyo dastuurkii iyo xuquuqdii iyo dowladnimadii iyo garsoorkii iyo cadaaladii ayay meesha ka bixinaysaa. Ilaa haddeertaan dadkii Soomaaliyeed ee bilaha qaylinayay ee lahaa aaway, aaway Dablacaydiid, aaway Dablacaydiid, Faynuuso wax ku soo bartay, laambaduu shidan jiray, xaggaasuu joogi jiray. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Siraaji, Ilaahay ha u naxariisto Siraaji. Ilaahay hooyadiis iyo aabihiis bedel khayr qaba ha siiyo. Ilaahay hooyadiis aabihiis bedel khayr qaba ha siiyo. Walaalaha Hubeer waa dad Soomaaliyeed oo wanaagsan, waa dad qalbi fiican, waa dad xalaal quudataa. Wax naga dhexeeya male. Habargeedu colaadu kalama dhexayso, Cayr colaadu kalama dhexayn. Xabaddu hal xabay ahayd, waa ku dhacday, cirkaa loo qaadqaaday, korka dhulkaa la dhigay, waa lala ooyey, lacagaa lagu bixiyey, siminaaraa laga qabtay. Afar qofood oo Habargidira ayaa ciidanka nabad sugidda habeen hore dishay, lix ku xigtay guri baa loogu galay, waa la laayey, waa xabaal wadarad ayaa lagu aasay, rag iyo dumar oo dhiig ka da'ayo. Taariikhda lama sheegin, Soomaali oynaysa lama hayo. Tuugay ahaayeen. Caydii tuugow ahaa, Xasan Daahir tuugow ahaa, Boqolsoon tuugow ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug, kulli waa qaran dumis. Hurmuud waa in la baabi'iyaa, kii kale waa noocaas. Midka farmaa ninka annaka waxaa marka naga dhigay, haddaan nin Daarooda u sabcinay waxa Waddana iga dhigaya, haddaan nin Hawiye ammaanana waxa iga dhigaya qarandumis. Su-aashaas waxaan dhex dhigay Hawiya, dhex dhigay Hawiyo dhamaan. Waxaan rabaa inay iiga soo jawaabaan. War aniga haddaan nin Daarooda taageero Waddani in la isiiyo, islaantan Ingiriiska joogta ee la yidhaahdo maaragtay boqoradda Ingiriiska seer ay bixisaa, la yidhaha seer, ayadaa seerka bixisa. Seer hebel ninkay tiraa, ninkay usha saarto seeraa la yidhaha. War aniga in aan Waddani noqdo madaarada iga xilanta inaan taageero maba taageeri karee. Wax naga dhexeeya wanaagaba male, dilaa naga dhexeeya. Waxaa naga dhexeeya inaan Etoobiya isu adeegsano, waxaa naga dhexeeya inaan isku adeegsano ma haddii Ilahay korroon yahay ee Maraykan. Waxaa naga dhexeeya inaan isku adeegsano diyuuradihii duqeeyey 70-ka oday ee Habargedirta hal guri ku duqeeyey. Ninkii gaariga saarnaa ortablow ahaa, diyuuradda ninkii saarnaa iyo naag Leyla Kasay ahaayeen, waa aqaanaa, Yunus ay la shaqaynayeen, ayakaa tilmaamayay guriga lagu duqeynayay. Haddeertaan kuwii jeexdin lagu laayay nin maaragtay Carab Saalaxa waaye oo Majarteena, ninkii diyuuradda u tilmaamayay. Hadda kuwii lagu laayay Bariire ninkii hor socday isla asagii Carab Saalaxa waaye oo la socday ciidanka Maraykanka. Maraykan waa igu dilaysaa, Kenyaati waa igu dilaysaa, Etoobiya waa igu dilaysaa, Soomaalinimo waa igu dilaysaa. Markaa isu tagtana waddaniyaa tahay. War intaas in la isla fahmaa la rabaa. Almuhim, Hawiye waxaan soo gaarsiinayaa iyo Habargidir, walaalayaal, ilmihiina qabiilka bara, ilmihiina u sheega in Soomaaliya intay hadday sharci weysay qabiilnimo inaysa waayin. Bara ilmihiina, iska daaya baacnimada Muqdisho la joogtaan, lalama joogo baacnimada Muqdisho la joogtaan. Nairobi maalinkaa timaadid, Muqdisho maalinkaa ka soo baxdid, Dhobley maalinkaa timaadid, aad waxaad maqle waryaha Hawiyahan qurunka, waryaha Hawiyaha noocaana, waryaha Hawiyahaas. Maalinkaasaad maqalka war Hawiyahan uu sheega maxaa waaye? Hawiye maba aan maqli jirin, yaa Hawiye la dhahaa? Muqdisho markaad joogtid waa sii kala baxdeen oo sii kala baxdeen oo sii kala baxdeen oo sii kala baxdeen. Dhobley maalinkaa timaadidaa qabiil soo geli, Kenya maalinkaa tagtidna waa arkay, Yurub maalinkaa timaadidna waaba kugu dilaacay, qabiilku waa kugu dilaaca. Sidaa awgeed walaashay eedaday Nakruma, khayr Allaha siiyo, 27 sano Soomaaliya dowladu ka jirtay oo marba nooc ay ahayd ma aysa imaanin. Maantay waxay u haystaa in dowladu ka dhalatay. Almuhim, waxaan leeyahay waxyaaba tira badan baa isku qaldan, waxyaaba tira badan baa isku dhex jira.
Aniga Galmudugaan taageersanahay, indhala-aanan u taageersanahay. Adeer Xeef waa taageersanahay, laakiin codkaa Ilaahay ku xiray, codkaa ku xiran, qab codkaa ku xiran. Markau hadlaba deelqaafow gala. Adeer Xeefow, Galgaduud iyo Mudug nin codku ka xiran yahay uma talin karo. Adeerow, waxaa ku hadlaysid iska turxaan bixi. Adeerow, waxaa ku hadlaysid iska fiiri. Adeerow, waxaa ku hadlaysid dadku nagu warka waa fasirtaan, waa kala dhigdhigaan, waa dad warka war ka raaco, hebel warkiisa waraa iga raacay yaqaanaan. Sidaa awgeed adeerow Xeefow, waa ku taageersannahay. Gaashaankaaga Allaha barakeeyo, Allaha ku guuleeyo, waxaa wada Allah horumariyo, dekada Hobyo inaa furta Allah kaala ku gaarsiiyo. Laakiin adeerow gacaliye, hadalkaagu maha hadalkii ay u baahnaayeen dadka reer Galmudug. Waa dad hadalka dhamiya. Hadalkaaga haddii la dhamiyana wuxuu leeyahay hadal nuxurkaa ka dila nuxurka. Hadalkaaga noole adeer Xeefow, 100 marna waa lagu sheegaye, iska daa oo haddaad hadalka oqoon dad hadalka kuu diyaariya samayso. Intaa waa qari waayey, raallina ah adeer Xeefow, intaa waa kaa qari waayey, waa hiilay iga tahay haddii aan si kale wax kuu soo gaarsiin waayo inaan bable kuu soo mariyo. Waxaan rabaa inaan la hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waxaa la diyaarinayaa in lacag badan lagu bixiyo dilkaaga. Lacagtaa waxaa bixinaysa dowladda Qatar. Waxaa la rabaa mar labaad in lagu dilo. Arrinka ayadaa waa soo seexis laga shaqaynayo. Waxbaa la cafiyey, waxbaa la yeelay. Maxaa lagaa cafinaya oo aad gashay? Xilaad goobtay, inaad xil goobtid miyaa dembiya? Nin Hawiya inuu xil goobo walaalaha Daaro dembiya u yaqaanaan. Hadduu Habargidir yahana waaba qaran dumis, waaba dembiile. Waxaa lagu yaqaanaa Shabaab iyo nimankan khawaarijta ah. Shiiqii ka soo horjeeda waa murtad. Nimankan Daarood markay xilka qabtaan, ninkii Hawiye oo caqlile waa qaran dumis. Bal u fiirsada warkayga si fiican caawa u dhegeysta, warkayga si fiican caawa u dhegeysta. Khawaarijta iyo Shabaabka waxaa lagu yaqaanaa ninka ay ka soo horjeeda, shiikh hadduu yahay iyo hadduu shariif yahay, waa murtad ahlu naara. Ninkay doonayaan naagtiisa inay guursadaan Shabaab waa murtad. Naagtana waxaa loo sheegaa ninku waa murtad, waana dhaqanka takfiiriga ay Shabaab leeyihiin. Waxaa la mid ah walaalaha Daarood, xil markay qabtaan ninka Hawiyaha wax gartaahu waa qaran dumis. Hadduu Habargidir yahana waa qaran dumis, dibu socod, kacaandiid ah, waana in la dilaa. Waa dastuurka beesha Daarood. Rumayso amaa rumaysan, anigaa sheegaya, anigaa aakhira la iisoo istaajinaya. Taariikhday ku caddahay, diiwaanka taariikhday ku xardhan tahay, taariikhda Soomaaliyeedoo dhammaystiranay ku jirtaa. Arrinka ayadaa waa arrin dadkao dhan og yihiin. Intii ogeed hadday dhimatay, inta hadda ogeysiinaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa, waxaan ogolahay Somaliland inay ka badbaaday waxay u dagaashana ay oqootay, dagaalkii ay gashana ay baakin gashay, kana faa'iidaysatay, kana badbaaday inay wax la yeelato dadka Soomaaliya ugu xaqiraada badan. Laakiin Hawiye wax kasta marka la qaybsado wixiisiyaa loogu yimid. Taydana anaa iskale, taadana kulelihi. Maantay ayaa Farmaajo wuxuu laga saxiixayaa in uu Garacad deked kale oo dhagax dhigo. Hirshabeelle deked looma ogola. Hawiye hal deked male, hal deked oo Hawiye u dhaqaala ka qaata male. Boosaaso qolaa iskale, Berberena qolaa yeelatay, Kismaayona qolaa ka qaadata, Muqdishona Farmaajoa ka qaata, Hirshabeellena Ceelmacaan waa loo diiday. Galmudug jidkii ilaa hadda hasha bixi Hobyo agaarteeday ku dhisaysaa. Dowladda dhowr boqol oo milyanaa soo gashay, 10 milyan, $1 milyan oo kuma bixin inay u dhiibto Shirwac oo ay tiraahdo dekeda Hobyo jidka taga dadka ha loogu sameeyo. Farmaajo ma ogola, Khayrana aragtidaas dheer maba lahaba. Khayra wuxuu qadka ka baxayaa isagoon Ceelbuur iyo Derri iyo Galhareeri ay Shabaab haystaan ayaa wakhtigu ka dhammaanaya. Kursiga uu ku fadhiyana Murursado xataa waxba uguma tarin. Khayrow, kursiga aa ku fadhisid haddaad Murursado wax ugu tartid, aniga waa ku taageerayaa. Xataa aniga Habargeed waxba ha igu qabanin, Hawiye kale waxba ha ugu qabanin, Abgaal waxba ha ugu qabanin. Khayrow, dhulka Murursade ee Shabaab ay haystaan ka shaqee sidii loo xoray lahaa dadkaas walaalaha ah ee maskaxda laga qabsaday, ee gabdhaha laga qabsaday, ee caqliga laga qabsaday, ee wiilasha laga qabsaday, ee dugsiga takfiiriga laga dhex furtay. Khayrow, ka shaqee maanta xilka intaa haysid inaad Murursado samato bixisid. Waxba ha ku mashquulin dilka Farmaajo oo ku adeegsanayo ee aad ku fulinaysid Saadiq John inta amar siisid qolaha Habargeedana soo dil. Ciidanka Saadiq John Ayaa ciidan Farmaajo u jecel yahay, caqlina wuxuu u jecel yahay Salaad Cali Jeelle. Intaa ka faham in ay tahay kelmaddii ahayd Hawiye waxaan u jeclahay nimaan dhalan, nimaan dhalin iyo nin dhintay, nimaan dhalan, nimaan dhalin iyo nin dhintay. Waxay la mid tahay inta wax garato Hawiya waa la dagaashanahay, inta aan wax garana waa jeclahay. Simbal intaasaa kaaga filan. Farmaajo markuu imaanayey Muqdisho wax uu ka caytamayey, Nairobi uu ka caytamayey, lacag uu Qadar ka soo qaatou watay, ayadiiu la yimid, ayadii Fahad Yaasiin soo qaaday, ayadii loobingareeyey, ayadii laalush ahaan ku bixiyey. Qaran dumis ma ahayn. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagta doolar hadduu ka soo qaato ay run tahay, Allaha gaarsiiye. Waaba midaan gaari weynay 20kan sano, waxaan ka dhammaa weynay inaan mar dhahno Qaramada Midoobay dooni mayno, Etoobiya dooni mayno, dabadhilif dooni mayno. War annaka Hawiyaa oo Habargedira maxaana hor dhigay maalin kasta dooni mayno inaan dhahno? Waa doonaynaa Qaramada Midoobay, Etoobiya waa la qaraabanaynaa, Kenya waa la qaraabanaynaa, Dubay waa la qaraabanaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadday dhab kaa tahay oo arrinkaas aa garatay, Ilaahay caqliga kaama qaadee, Qatar iyo baalkii Imaaraadka lacag nooga soo qaad, Muqdisho imaaw, ciidan noo samee, madaxweyne Farmaajo xilka nooga qaad, madaxweyne noo noqo, carrada waa carraha Wiye, ku baashaal. Adeerow gacali, khayr Allah ku siiya, sidaa yeel. War adeerow gacaliya, ma gartaan ciddoon Daarood waa xaqiraad badan yihiin. War ma gartaan axsantu? Maxaa yeelay nin gabadhaada iyo xaaskaaga inuu dumaala raba adiga kuma aqoonsanayo daris wanaagsan. Xaaskaaga ninka raba inuu qaato, gabadhaadana uu la tunto, adiga daris wanaagsan ee islaana ma kuu qaadanayo, mana kuu aaminayo. Inaad daris la noqotid maantay meesha leeyahay Balambal roobaa ka dayay agagaarkeeda, qoysas reer ayaa laha meesha tegey, dhowr qofay ka dileen. Waxaan ku wada degannahay qori, degaankan qori ku wada degannahay, geel annaga qori ku wada degannahay. Darisnimo iyo walaalnimo ma jirto, nin walba xanigiisu ku joogaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, sharcigan aad sheegaysid, Farmaajo inta baxay ayuu wuxuu gorgorsaday dadkaagii. Farmaajo inta baxay ayuu Fahad Yaasiin wuxuu yidhi lacag nooga soo qaad Qadar. Lacagtiyaa lagugu dilaa, markaasaa lagugu brobagandaynaa, iyadiyaa lagugu caynaa. Waxaan rabaa caaway inaan nuqda saaqina, inaan nuqdada saaro. Waxa dadkayga fahamsiin waayey garsoorku inuu noqdo hal qabiil oo Somaliland ka yimid, inuu garsoorku noqdo. Waxa loo garsooraya reer Somaliland maaha, waa Hawiye. Waxa degaanka degan waa Hawiye, waxa dhulka degan waa Hawiye, garsoorkuna waa Somaliland. Garsoorku waa niman Dira, waxay u badan yihiin maaragtay Isaaq iyo kuwa Etoobiya ka yimid iyo kuwa Farmaajo u shaqeeya iyo kuwa. Waxa la xukumaa waa Hawiye, waxa la dilaa waa Hawiye, waxa la toogana waa Hawiye, waxa dhulkooda la qaybina waa Hawiye. Garsoorkana shuqul kuma lihi. Waa midda aanaan garan annaka haddaan Hawiye nahay, waxaynaan garan cadaaladda iyo garsoorku inay tahay qeyb dowladda ka mida. Wasiir xumoo qallalan oo mooyahana la siiyaa. Waa in garsoorka aan wax ku yeelannaa haddaan Hawiye nahay, waa inaan cadaaladda wax ku yeelnaa haddaan Hawiye nahay. Garsoor iyo cadaalad waxaan u haysanay wax dadka masaakiinta oo shacabka la siiyo. Wasiir hana la siiya, aryaa wasiir mana la siiyey. War wasiirkan mooyaha oo dib iska wareega meelaha wax macnaa ma samaynayo. Waa inaan garsoorka Muqdisho yeelanaa. Meeshuu Somaliland maaha, meeshuu dhul Isaaq degan yahay maaha, meeshuu dhul Dir gaar u degan tahay maaha, meeshuu waa Muqdisho. Anaa la i xukumayaa. Markaasaa Axmed Cali Daahir oo Etoobiyana ayaa Muqdisho aniga igu iftoonaya, dadkayga laynaya, dadkayga dilaya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waa inaan garsoorka wax ku yeelnaa hadda kadib. Garsoorku waa inaan noqonaa dadka iskale haddaan nahay Hawiye. Maxaa yeelay dhulka wax lagu xukumaayo iyo dadka la dhibaataynayo waa Hawiye. Garsoorkii malihi, cadaaladii malihi, wasiir xumo mutura la isiina. Adeerkay Muuse Suudi wuxuu yidhi halka qaraxa sheega iyo halka qaraxa qoobaana la siiyey. Waa runtiis. Cadaaladda inna la siiyaa ka ficneed, garsoorka inna la siiyaa ka ficneed. Maxaa yeelay waxa la xukumaa waa Hawiye, waxaa la dhibaataynaa waa Hawiye, waxa meesha degan waa Hawiye, garsoorkiina ma haysto. Kasayiifi kadiire, kasayiifi kadiire. War caqliga xagguu naga jiraa? Caawa matal ayaan idin siinayaa, walaalayaalow Hawiyow, waa idinla talinayaa. Garsoorka 90% beel aan Muqdisho degin ayaa haysata. Cadaaladda waxaa loo dhiibay nin Layla Kasaa. Waa ninkii lahaa masawirada ay galeen, waa masawirkii u foolxumaa, waa ina Xoosh Jibriil, waa ninkii aan lahaa, waa ninkii ugu macnaa badan, waa nin reer magaala, ninkii aan islaa nooca u hadlaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, Aniga saaki inta taga meeshii la dhihi jiray Garowe, garsoorkeeda madax kama noqon karo. Inta Hargeysa taga, garsoorkeeda madax kama noqon karo. Jigjiga inta tago, garsoorkeeda madax kama noqon karo. Xataa Baydhabo oo deegaanka ugu badan, ilaa Ceelasha Biyaha ilaa ay Baraawe aan wax ka degno, garsoorkeeda Baydhabo ma noqon karo. Maay sheegaase ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, war dad yahow, inaad xaqeena u istaagtaan, in aad yeelataan deegaanka dadka ku dhimanaya oo degan inay garsoorka yeeshaan, inaadan u dhiiban midida lagugu gowraci lahaa nin cadow, inaadan u dhiibanin. Sidaa awgeed waxaan rabaa kelmadaha beenta ah ee laablakaca ah, Waddani waxaa bixiya Daarood. Haddaad Daarood ahayn ama Daarood aada jeclayn, Waddani ma noqonaysid. Dibu socod waxaa noqda Hawiye. Dibu socod Hawiyaha noqdaahu Salaad Cali Jeelle maaha, ee nin kastoo Hawiyaha wax garta oo caqli leh oo wax fahmayahu waa dibu socod. Dal kastoo dibadda xiriir haddaad la yeelatid, haddii Hawiye aad tahay, dalkaasu waa qaanul waddan. Nin kastoo Daarooda hadduu xiriir la samaysto dowladaha adduunka ugu xun argixisada, dadkaasu waa dad fiican. Sidaa awgeed arrinkaa ayadaa waxaa kalifay faham darrada Muqdisho la joogtaan. War walaalayaalow, qabiil ayaa la idinku necab yahay. Adduunkana Soomaaliyana dastuurka ka jiro waa qabiil. Haddii Soomaaliya sharci ka jiro, lixdii qofood ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu laayay meel looga hadlayaad arki doontaan. Haddii sharci ka jira Soomaaliya, ninka magaca Jaamac ku dhunta ee nabsugudda haysta ee 500-oo qof ee lagu dilay qaraxii meeshii la dhihi jiray Zoobe iyo hantidii dadka khaaska ay lahaayeen, ee isagii sheegay in qabiilka Habargidir ay ka aarsanaysay isla Habargidir kale The Guardian siiyey, ayaad arki doontaan. Haddii qabiilku uu qalad yahay, Farmaajo kuwii la hortaagnaay Puntland oo lahaa Daarood baad tahay, Daarood baad xilka ku haysataa, Daarood baa ku doortay, meeshaas ayaad ka arkaysaan. Haddii qabiilku uusan wax jira ahayn, Madaxweyne Xeef ayaa dastuurku wuxuu u banaynayaa ilaa Gaalkacyo ilaa inta ka shishaysa inuu xukumo. Maxaa u diiday? Qabiil ayaa u diiday Madaxweyne Xeef inuu Gaalkacyo qaybta Majeerteen ka xukumo, laakiin dastuurka Soomaaliyed waa u ogolaaday. Dastuurku wuxuu Farmaajo u ogolaaday Xeef, waxaa u diiday dastuurka qabiilka u diido Daarood. Waxa marka dastuurka annaka uu noo ogolaaday oo inaan xornimo samaysanaa oo xornimo u hadalno oo xusbiyo samaysano ayaa Muqdisho intana kugu yimid. Kayga anaa iskale, kaagana kula lihi. Kayga anaa iskale, kaagana kula lihi. Walaalayaal, waxaan rabaa, waxa aan ka hadlayo waa waxaan aaminsanahay. Waxa aan ka hadlayo waa wax nafteedu ku qanacsan tahay. Waxa aan ka hadlayo waa wax aan ajir iyo xasanad ka rabo. Waxa aan ka hadlayo ninna ma ku xumaynayo. Waa aan sinaano, walaalaha Daarood aan sinaano, oo Hawiye aan sinaano, oo Raxaweyn aan sinaano, oo cid walba ha sinaato, oo sharciga ha loo sinaado, oo Muqdisho maqaam ha yeelato, oo aniga meesha lagu xukumayo oo dadkayga lagu xukumayo waa inaan garsoorkeeda yeeshaa. Maxaa yeelay garsoorka Hargeysa ma lihi, oo garsoorka Laascaana ma lihi, oo garsoorka Garowe ma lihi, oo garsoorka waqooyiga Gaalkacyo ma lihi. Waay garsoorka Muqdisho aan u yeelo waaye marka sabab Cabdiraxmaan Cabdishakuurow inaa is-su-aashada laga rabaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Jenaraal Cabdiqaybdiidow, suurtagal maaha Morgan iyo 100 nimoo lamida inay madaxtooye ku qaylayso, adna aad Muqdisho ku noolaatid. Wax suurtagal noqonaya maaha. Rumayso ama ha rumaysanin, kolley malkumowd badan waa ka badbaaday. Cimrigaaga markii loogugu talagalayna waad dhiman doontaa, laakiin waxaan kuu sheegaya, haddaad dhimatid, haddaad nooshahaba, adiga cidda ku dishay aniga waa i dilaysaa. Jenaraal Indhacadde, waranka lagu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur salkiisaa lagugu dili doonaa. Jenaraal Indhacadde, waranka Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilo salkiisaa lagugu dili doonaa. Waa in la waafajiyaa dadkii la dilay. Xataa hal qof uma xirna. Dabla Caydiid oo gaari soo daba socda hal xabo ku riday, hal xabo waa xiran yahay ilaa haddeertaan, waa la tooganaya inta uu ka baxay. Cadaalad ma helin, cadaalad ma helin, cadaalad ma helin. Been ayaa la ooyey, laakiin waxaan ku faraxsanahay, horena waxaan ugu sheegay dadka Soomaaliyeed maalinkii Dabla Caydiid la qaylinayeen, Allah u naxariistay walaalkeen Cabbaas Siraajin ay ka hadlayeen oo ujeeddada siyaasadaysan ay ahayd, waxaan u sheegay: war aniga laandheeraha qabuurahan ahay, war aniga berriyaa la ii dili doonaa, war aniga dadkayga maalin kastaa la dili doonaa, war aniga dadkayga saas ulama xisaabtami jirin, war xabadda kama adaa waa sheegi jiray, war xabadda aan kamaad ahayn waa kala aqaanay, war nin geeri yaqaanaan ahay, war sida maaha hana laka daayo maarta dhaqan xumada Soomaaliya. Waa la diiday. Sidaa awgeed Farmaajo waa dilaa sare, Farmaajo waa xasuuqe, Farmaajo waa qabiiligii buugga qoray.
Farmaajo waa ninka Boosaasay inta tegey yiri dadka reer Muqdisho adinkaa iga taageero badan. Farmaajo waa ninka hadda loo soo geliyey ookiyaalihii Daaroodka. Farmaajo waa nin haddeertaan isku arkaya miraayad weynaysaa. Farmaajo waa nin dhuminaya cid kastoo Hawiyaa. Farmaajo waa ninka hadda saxiixaya dekeda cusub ee laga dhiso meeshii la dhihi jiray Garacad. Deked cusub ayuu Farmaajo hadda ka dhagax dhigaya Garacad. Hirshabeelle deked uma ogola, Galmudug jidka loo dhiso uma ogola. Horey inuu u burburiyo uu isku dayey, haddeertaana fidna uu la soo dhex galay. Fidnada uu la soo dhex galay ayaana saamaynaysa. Farmaajo waa sun. Farmaajo meeshuu yimaado cudura ka dhaca. Farmaajo dadku yimaado waa kala geeyaa. Walaalaha reer Cadaadow, adinkaa dadkan u caqli ahaa, adinkaa dadkan u indha ahaa, adinkaa dadkan u samir badnaa, adinkaa dadkan isku wadi jiray, adinkaa tala yaqaanay. Walaalaha reer Cadaadow, isku wada Galmudug. Walaalaha reer Cadaadow, Galmudug adinkaa u sabri jiray, u sabra. Walaalaha reer Cadaadow, ka shaqeeya in midnimada Galmudug ay jirto. Walaalaha reer Cadaadow, wixii aad samayseen waa idinku taageersannahay. Haddaa Galmudug baabi'isaan xataa waa idinku taageersanahay aniga. Maxaa yeelay reer Cadaado waa walaalahay, dadkaan u jeclahay, dhiiggaa naga dhexeeya, dhalashadaa naga dhexaysa, isku meel baan ku dhimanaa, waa ehelkay wanaagsan, waa dad aan jeclahay. Reer Cadaado waan ka jeclahay Farmaajo dowladnimadiisa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay reer Cadaado ha noolaadeen. Madaxweyne Xeefow, reer Cadaado, gabdhaha reer Cadaado, gabar hal gabaroo reer Cadaada ayaa ka qiimo badan jaceylka aad Farmaajo u haysid. Ayakaa ku taageeray ee ayaka taageer, ayaka goob. Sidaa awgeed waxaan leeyahay war kuwa Dhuuso Mareeb iyo Gurceel joogow, qabiil ayaa tihiin cayr la yidhaahdo, qabiil ayaa tihiin Habargidira, qabiil ayaa tihiin Hawiyaa. Waxaa la idinka rabaa dadka in laysku wado, in dadka xilka loo qaybiyo, in dadka maarata waxa la wada yeesho. Galmudug Dhuusamareeb iyo Gurceel keliya iskama le. Ree Cadaada waxbay ku leeyihiin, talada wax ka siiya, soo dhoweeya. Sheekh Shaakirow, Sheekh Shaakirow, anigu ma aqaano dhab ahaan waxa intay gaarisantahay aragtidaadu, laakiin waxaan leeyahay dowlad ma noqon kartid aysan Cadaado waxba ka lahayn, waxbana ra-iisul wasaaruhu kuuma tarayso. Waa in loo jilicsanaada ree Cadaado, waa in wax lala qabtaa, waa in la soo dhoweeyaa. Maxaa yeelay annaka reer Cadaado ayaa nooga qiimo badan dowladda Farmaajo, annaka reer Cadaado ayaa nooga qiimo badan sida Farmaajo dadka reer Muqdisho iyo Hawiy oo dhanba ay uga qiimo badan yihiin dadka reer Puntland, oo se u ixtiraamaya aad aragtay, oo se u dhex jooga aad aragtay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay walaal, Soomaaliya qabiilka dhibaato kuma hayee, qabyaaladdaa dhibaato ku haysa. Qabiilkaaga inaad taageertid qalbigaad ka qabtaa. Qabiilaan isku jecelnahay, qabiilaan isku necabnahay, qabiil ayaan isku dagaashannahay, qabiil ayaan isku colaadinaa. Walaalaha Daarood haddii nin Hawiya uu madaxweyne noqdo waa ay mucaaradaan. Aniga maxaa ii diidaya marka haddii nin Daarood madaxweyne noqdo inaan mucaarado? Waa meesheeda, waa meesha meesheedii. Arrinkaas ayadaa ha noo sunnaa, ha naloo qaada arrinkaas. Habargidiray noo qaada, Abgaalow noo qaada, Mursadow noo qaada, Xawaadlow noo qaada, Hawiyow arrinkaa noo qaada. Maanta Daarooda madaxweynaha waa inaan mucaaradnaa. Waa sunno, sunno hore waaye, sunnadii hore waaye, sunnadii ay noo jideeyeen ayaan anaguna maanta dhammaystiraynaa. Nin walba ninkii kale wuxuu ku sameeyo ha kugu sameeyo. Farmaajo wuxuu samaynaya wuxuu Siyaad Barre sameeyey. Dadkii lagu leeyay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur qofna looma soo qaban. Walaalayaal, nama qabato, nama qabato. Waxaan leeyahay xaqiina u istaaga. Walaalaha Daarood waxay iga xigaan Etoobiya, ayakaa iga xiga. Haddii Etoobiyaan carrada soo galo oo Etoobiya ee Daarood la yidhaha, Daarooda i xiga. Etoobiya ee Dir, dira i xigta. Etoobiya iyo Isaaq, Etoobiya i xigta. Etoobiya iyo Raxweyn waxaa xigta, maaragtay, Raxweyna i xigta. Etoobiya iyo Ogaadeen, Ogaadeena i xiga. Jubbaland iyo Etoobiya, Jubbalandna i xigta. Ninka Soomaaliga ku hadlaya Itoobiyaanka, ninka Soomaaliga i xiga. Laakiin markii ay tahay madaxweyne, madaxweynaha Wiye khayr Allah siiyo, madaxweynaha Daaroodna naarta Allah ku fogeeyo. Arrinkaas ayadaa waa sunno, anaa idiin sheegay, ha la qaato. Waa waaye rawaahu Jamaal wamaa yeliiha. Jamaal ha ka soo wariseen. Hawiye ha guulaysto, Habargidir ha guulaysato, Xeef ha guulaysto, Galmudug ha guulaysto. Farmaajo ha lagu bannaan baxo, masawirkiisa ha la gubo, masawirkiisa ha la gubo, tolow masawirkiisa ha la gubo. Dadka yaan la caburunin. Farmaajo soo Daaroodka u jecel yahay, adna Xeefo u jeclaaw. Xildhibaanada Hawiyow iyo xildhibaanadii Habargidir oo Xeef taageerayow, haddana Xeef la shaqeeya, la dhamaystira shaqada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Somalia ha noolaato.